Maalin kasta YouTube waxaa ku soo biira in ka badan 9000 oo channel oo cusub, laakiin keliya 5% ka mid ah ayaa ku sii jira saaxadda, halka 95%-ta kale ay bilo gudahood ku qarsoomaan. Sababtu maahan inaysan haysan kombiyuutar awood leh, sidoo kale aysan lahayn kamerad qaali ah iyo xitaa inaysan aqoon editka, balse waa inay saaxadda muuqaal samaynta soo galaan iyaga oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku socdaan. Qof walba wuu samayn karaa muuqaal, laakiin way yar tahay in la wada sameeyo muuqaal daawaduhu uu dhammaysto, maskaxdiisana aan ka bixin. Haddaba haddii aad rabto inaad ka mid noqoto 5%-tan ku haraysa saaxadda, waxaad u baahan tahay inaad taqaanid sida loo doorto mawduuc soo jiidasho leh, sida loo qoro script xooggan, maxaa yeelay muuqaal aan script lahayn waa muuqaal aan fariin lahayn, sida cod nadiif ah loo duubo, sida muuqaalkaaga lagu edit gareeyo qaab daawadaha ka dhigaysa mid dhammaysta, iyo tan ugu muhiimsan oo ah sida loo sameeyo cinwaan iyo thumbnail qofka ku khasbaya inuu muuqaalkaaga furo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Waaberi, waxaan ahay milkiilaha Waaberi Media iyo Dhacdooyin. 8-dii sano ee u dambaysay waxaan ku jiray saaxaddan muuqaal samaynta. Bilowga sannadkan awgiis, annagoo ka jawaabayna baahida dhallinyaradan rabta inay bartaan xirfaddan, waxaan diyaarinay tababar gaar ah oo ku aadan muuqaal samaynta. Tababarku wuxuu isugu jiraa casharro live ah iyo koorsooyin duuban oo aad ku baran karaysid Premiere Pro, Map Animation iyo qaabka AI loogu adeegsado muuqaal samaynta. Tirada ardayda aan diiwaan gelinayno waa 100 arday oo keliya. Tababarku wuxuu soconayaa 6 isbuuc, waxayna diiwaangelintu ku eg tahay 20-ka bishan koowaad 2026-ka. Haddaba iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid commentiga ugu horeeya.